Maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa deeq raashiin ah oo loogu talagalay afurka bisha Ramadaan u qaybiyey 2000 oo qoys oo ka mid ah dadka danta yar ee ku dhaqan kaamamka ku yaal degmada Gaalkacyo. Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkaas soo diray.
Maamulka gobolka Mudug ee kan degmada Gaalkacyo ayaa maanta ka qayb galay gurmad raashin loogu talagalay afurka bisha Ramadaan loogu qaybinayay 2000 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ay ku dhaqan kaamamka ku yaala magaalada Gaalkacyo. Gurmadkan oo ahaa mid ka yimid dalka Cumaan oo ay fulinaysay hay-adda Cumaan Charity ayaa waxaa ka hadlay oo ka hambaliyeeyay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Puntland, Maxamuud Yaasiin Tumey.
Halkan waxaan raashin ugu qaybinaynaa dadka barakacyaasha iyo qayb ka mid ah xaafadaha. Raashinkaas oo aanu soo gaarsiisay Cumaan, sadaqa ka timid Cumaan ah. Dhammaan gobolka Mudug oo dhan buu loo qaybiyey, ay ugu badnayd Gaalkacyo, 2000 oo qoys loogu talagalay. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa dowladda Cumaan iyo boqorkeeda Suldaan Qaamuus iyo qolada kale oo hay'adda kaleoo ka shaqaysay oo hawshaan wadda. Aad ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ilaa ajar iyo xasanaad idinka siiyo dadka masaakiintaayoo aad soo gaarsiiseen afurka.
Xasan Maxamed Khaliif Abgaalow oo ah guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa sheegay in dowladda Cumaan iyo Suldaan Qaamuus ay sanad walba ka qayb qaataan caawinta danyarta Soomaaliyeed bisha Ramadaan.
Mahad celinaynaa dowladda Cumaan iyo Suldaan Qaamuus, suldaankooda Suldaan Qaamuus, oo mar walba, sanad walba sidaanoo kale u siiya dadka baahan, u siiya afurada, u siiya ama raashin u keena. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanna leenahay waa idinka guddoonnay wixii aad noo keenteen oo aad ugu tala gasheen inaan ku noolaanno, waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wakiilka hay-adda Cumaan Charity ee gurmadkan soo gaarsiiyey danyarta ku dhaqan magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba gobolka Mudug.
عمان ونشكرهم على حفاوتهم وسخائهم للمضطرين في الصومال. شكرا جزيلا. نشكر السلطان قابوس وشعبه. شكرا.
Deeqdan loogu talagalay afurinta danyarta bisha Ramadaan ee gobolka Mudug kana timid dalka Cumaan ayaa la gaarsiin doonaa dhammaan tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka Mudug. Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.